Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Waxaan kusoo jirnay maadadeenii quantity surveying. Waxaan kusoo jirnay chapterkeenii labaad, foundation work. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii afraad. Maanta waxaan soo saaraynaa, hadduu Eebbe idmo, shubka aan ooga baahannahay cagteenna inaan buuxino. Shubka waxaa kaloo reer waqooyiga ay dhahaan sabad. Sabadda aan ku shubayna intaan cagta ama footingka ayaan maanta aan soo saaraynaa. Hore waxaan soo saarnay BCC-ga, waan soo qodnay, waxaan soo saarnay formworka. After installation of formwork, we need to pour concrete. Marka shubkii aan ku shubi lahayn cagtan ayaan soo saaraynaa. Haddaba marka shubkeena intee buu gelayaa? Lengthiga iyo widthiga isku mid waaye, waa 1 meter 1 meter. Heightkana ama thicknesska waa kana inta waaye, waa 40 centimeter waaye ama 0.4 meter. Marka intaas shubka gelayo amountigiisa meeqa ayuu noqonayaa? Quantitiga shubkaan u baahannahay. Shubkana waxaad ogaataa inaan ku xisaabin doono meter cubic, maadaama uu ka yimid saddex dhinac oo laisku dhuftay. Marka imise meter cubic ee shub ah ayaan oga baahannahay 13-ka cagood ee waxaa weeye foundationkan? 13-kan cagood shubka gelayo imise ayuu noqonayaa? Shubkaasoo heightkiis uu yahay 40 millimeter, ballaciisa iyo dherarkiisuna uu yahay 1 meter cagta hoose. Hagaag, haddaba aan u taga Excel sheetkeeni. Waa kana Excel sheetkeeni, aan u tago. Sorry. Waxaan kuubiyeysanayaa midkan sidaan horey baan practiceka ugu sameynay. Waxaan leeyahay right click, then move for copy, then waxaan leeyahay move to end, create a body, then you click OK. Hagaag, wuu noo sameeyey. Haddaba let me make some modifications. Inta aan ku sameeyo concrete, waan oga dhigo concrete for F1. Okay, and also let me delete this data. Hagaag, description intaan sameeyo concrete for foundation one. Haddii mathalan cago kale ay jiraan, F2, F3, intaa kusii samaysanaysaa. Taas waa intaan ugu sameeyey. Haddii ay jiraan cago kale oo mathalan trapezoidal uu jiro, intaa ku samaynaysaa. Marka hadda F1, that's what we mean, in halkaas uu yani uu soconayo tableka. Haddaba marka 13 cagood bay ahayd, waa garanaynaa. Hagaag, lengthiga waa 1 meter, breadth waxa waaye 1 meter ama balaca. Hagaag, thicknesska waxaa weeye, waxaan u malaynayaa 400 millimeter inuu ahaa. Yes, 400 millimeter. Let us change in calculatorkaada la soo bax. It's very easy. 400 millimeter oo loo qeybiyey 1000, it is 0.4, 0.4 meter. Marka heightka waxaa waaye 0.4 meter. Haddaba saas ugu dhufto, waxaad leedahay equal product qows fur, then isku soo dhufayntaan. Hagaag, waka waxaan u baahannahay 13-da cagood ee shubka ah. Waxaan u baahannahay 5 mitir cubic, 5.2, 5.2 mitir cubic ayaan u baahannahay. Hope you understand. Waa ujeedaa, waa concrete F1, foundation F1, 13 cagood waaye. Lengthiga iyo widthiga waa isleegyihiin, thicknesska waa 0.4, amountiga u baahannahayna waxaa waaye 5.2 meter cubic. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahamteen sectionkaas. Let me change this one.
Isku day tablekaada inaad quruxsato. Concrete for F1, ma fahanti? Haddana midabka aan ka bedelo, waxaan leedahay tab color, midab noocaasa igu samee. Okay, halkaasoo marka cashirka nooga sii soconaya. Waa ujeedaa, excavation aan soo sameynay, BC baan sameynay, formwork baan sameynay, concrete baan sameynay. Marka sidaas oo la soco, cashiradu taxano waaye. Isku day in cashiradii hore aad soo dhegeysato. Hope you understand. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad wax su-aal qabto, waadna soo weydiin kartaa. Wassalaamu calaykum.